Waxaan maanta ku leenahay deegaanka Jasiira kulan amni oo ah xaaladaha amniga looga hadlayo iyo wuxuu kusoo kordhay deegaanka. Runtii waxaan fariin adag u diraynaa kooxda Al-Shabaab oo runtii biryahan dadka deegaanka culays badan iyo wicitaan iyo ingandarsho dadkii looga yeera. Runtii ma u dulqaadanayno mana oggolaanayno. Shacabkana waxaan u diraynaa cid allaale ciddii ka qayb gasho amba u xukun tagto inaad tilaabo cad ka qaadayno. Runtii ma oggolaan doonno, mana oggolaan doonno. Gacan birahan uga hortegaynaa ayaga iyo ciddii u xukun tagto addeecdo aadda meesha ay joogaan. Runtii waa difaaci doonnaa deegaankana, waa isku filan yahay ciidamadiisa iyo shacabkiisa, ciidamadiisa macawisleyda iyo kuwa kala duwanoo booliiska iyo booliiska militariyeeda iyo nabad sugidda, haddii Ilaahay idmo, iyo inaan muujinno inaan isku filannahay amnigeenna oon amniga aan ka shaqaynin. Amniga haddii la dayaco cidna ma noolaan karto. Noloshu waa nabadgelyada. Runtii ma ahan in la isbaado, ma ahan in muxuu ahay ta gandarsho iyo jilib marka dadka inta looga yeer ay halkaas u ordaan. Haddii annaga maxaan qabanaynaa haddayba inta la aado halkaas inta loo soo hoyanayo ee nala joogayaan? Maxaan qabanayna? Annagaa dambiilayaal noqonayne. Waa tilaabo cad in laga qaadaa, ka waantoobaano dadku si cad ha uga waantoobaan. Waxaan leenahay dadweynaha, waxaan leenahay oo aad iyo aad u sharafta badan leh, ciddii soo wacdana ha sheegto, ciddii loo wacana ha sheegto. War cadaana kasoo baxay, mana u dulqaadanayno, waana soo qabanaynaa, xarumihii loogu talagalana waa geynaynaa haddii Alla idmo. Runtii mar dhow waxaa lasoo magacaabay gobernatooro Shabeellada Hoose ah, runtii nin waxtar badan leh aan sugayno, mar dhowna oo imaan doono gobolkan, tilaabo cadna laga qaadi doono dadka deegaankan ayuu soo booqan doonaa. Runtii waxaan leenahay gacan tuugaalaysi cid laga yeelaha ma jirto. Dadka meeshaan jooga waxay ka shaqaystaan kaawo iyo ciid iyo badda kalluumaysi. Saddexdii ilay ka shaqaysanayeen ayaa loo soo jeestay, duulaanna lagu soo noqday. Hadday Shabaab tahay iyo hadday qowleysato taaba, qowleysata iyo Shabaabba, marka gacan birahan uga hortegaynaa. Kulankana wuxuu daaran yahay saraakiisha ciidamadana. Runtii waxaan u sheegaynaa qoray aanan ka tirsanayn maamulkiya iyo ciidamada qalabka sida gacan bira inay ku qabtaan oo deegaankan ku soo kordho, la xakameeyo hubka. Qof walba intay hub la soo gashay gacanta la gasho ood arkayso ay xoogayaan dadkii, ma loo dulqaadan karo. Inay ka hor yimaadiin amaamiirtii Koonfur Galbeedna ay ku shaqeeyaan, sidaasaan leenahay. Bulshadana waxaan leenahay ciidamadii maamulka garab istaaga. Haddaadan garab istaaganinna idinkaan ila biliqaysana, Shabaab idinkoo idin biliqaysana, burcadhuleed idinkoo idin biliqaysana, wax kasta ay bulshada u nugushahay halkaanay soo istaagayaan. Runtii waxaan rabnaa inaan midayno fikirkeenna iyo magaceenna